Waxaan u sheegayaa madaxweynaha cusub oo hadda la dhaariyey oo aan weli dowladdii dhisinow, waanu ku jeclay Daniyow, waanu ku soo dhowaynaynay. Markii aad timina waxaanu nahay Ilaahay baa naga kaxeeyey kii hore mid khayr loogu beddelay. Walaalow, inaa xalay nagu bilowdid waxaa oo ciidankaaga iyo soo didid naagihii bilada ahaayo xaggaa laga keenay oo u yimi ayaantii dhowayd ee hawshii adigu halka laga qabanayey, annagu raallina kama ihi. Marka caawa dadkii himadii waa ka jabtay, adigaana dembigaasoo dhan laguu saarinayaa. Waxaana lagu dhigay baa layihi gurigii ummadda lagu dhacay, dadweyne booli qarin weeye. Ninka iska lihi xoolaha meel kama keenin, waa wixii dadku lahaa, dadweynuhu wuxuu lahaa weeye. Marka in wixii dadweynuhu lahaa intii waxaa lagu sameeyo dembiga intaas leeg lagu galo, anigu shiikhaa wixii cilmi ahaa yidhi, anigu waxaa sheegay labadaa kelmadood, gurigooda inuu yahay boolo qaran oo ummaddu leedahay oo lacagtiisii lagala bixiyey. Danina ma caawa uu himaddii ummaddii ka jabtay, waxa uu sameeyadoo raalli ka noqday oo ciidamadiisii uu soo diray oo taliyihii booliska iyo taliyihii qaybta baanu wacday, waxba kama qaban karin. Ciidamadii baa waardiyaynaya, iyagaa waardiyaynayey. Marka waxaan rabnaa annagu waxaasu dhacday, waxaanu xalay ku tashanay halka annagoo shaqo inaan ku duullo oo dhagax kala daallo, annagana wixii nala ka leeyahay la kullo, meeshaasna aanu digada ka dhigno baanu ku talagallay. Xalay Ilaahay ma idmino, waxay yidhaahdeen nimankaasaan sheersheeyey oo annagaa wax ka qabanayna yidhaahdeen, waxna kama ay qaban. Marka Cabdulaahi Deniyow, walaalow, waa ku jeclay, waa Yuusuf Cabba Cabba ninka kula hadlaaya. Aad baynu isu naqaan, aad baana kuu jeclaayo, nin fiicanoo waxtara baad ahayd, waddankana aanu kaa soo dhowaynay, aadna kuu jeclaanay markii lagu magacaabay. Laakiin xalay baa muraayadii baana jabtay, aad iyo aad baanu u beddelannahay. Shiikhu wuxuu ku hadlay cilmi iyo diin, aniguna waxaan ku hadlayaa runta kale af Soomaaliya. Waxaan rabnaa waxaasu nagu dhace, dhaawac baana gaaray, inaan dhaawaca iyo wax lamida naloo celin baanu kaa doonaynaa.
Xayaaga iyo xishoodka iyo anshaxu xataa diimihii hore iyo ummadaha miisaanku ugu fadhiyey. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, alxayaau waaliimaanu qurina, faida irtafaca axaduhuma irtafaca alaakhar. Waa laba isku xiga, xishoodka iyo iimaanku. Haddii qofka xishoodku ka tago, iimaan ma jiro, wuu raacaya isaguna meeluu ku haro male. Marka waxaan rabnaa inaan noqonno ummad akhlaaqdooda iyo diintooda uu xilka saaran yahay, da'yartooda iyo mujtamacooda iyo ummadooda uu xilka saaran yahay. Ma ahin annagu ummad umma ibaaxiya, ummad aaminsan inay ummaddu free tahay oo qof walba suu rabo yeelo. Qofka saa aaminsani diintiisa dib ha u eego, sababtoo ah islaamnimadu macnaheedu waxa weeye hoggaansan iyo qofku inuu dariiq loogu talagalay uu maro. Dariiqaasi waa dariiq waasica, laakiin lama ogola inuu ka bayro oo kuu rabo iska qaado, suu rabo u dhaqmo. Qofka muslimkaahi wuxuu ku shaqeeyaa ifcal walaa tafcal, waxaa samay, waxaa ha samayn, waxaa iska ilaali, waxa waa lagugu cadaabaya, waxaas Ilaahay baa kaa abaalmarinaya, waxaa dembi weyn baa kaa soo gaaraya. Kullu haadihi qof xisaabtamaya wey oo xisaabi ay ka dambayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Masaladaas marka haddii ay wax dhacaan, dadku waa bani aadam, khalad waa dhici karaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka ku nool, culammadooda, odayaashooda, ahlulxalligooda, dadkooda waxgalkaahi, dhaqamada noocaasihi inayan oggolaan oo diinta ummadda dhaawaca ku ah, oo anshaxa ummadda dhaawac ku ah, oo akhlaaqiyaadka ummadda dhaawac ku ah. Gar ma ah marka asalkaasi. Waxaa la yaab leh, waxaa la yidhi ciidan baa waardiyeynaya meesha lagu qabanayo. Dee ciidanku waa kaanu u dirsanay amniga inay ilaaliyaan, ee ma ahayn inay anshaxa iyo dhaqanxumada ilaaliyaan. Waxa dhacayana waad arkaysaano maalin walba falalka amni darre ee dhacaya iyo xaaladaha dhacay, saas sax ma ah, gar maaha. Ciidanku waa ciidan qaran, waa inaan meelahaasoo kale aan loo adeegsan. Khada waayo waxaas, waa faaxish. Marka waxaan dardaarmaynaa runtii oo mas'uuliyiinta aan ka codsanaynaa, heer degmo iyo heer dowlad dhexaba, qadaayaadka noocaasihi waa xilka iyo mas'uuliyadda saaran qofka mas'uulkaana. Ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo adduunyadeedaba xil baa ka saaran. Qof kastoo mas'uula waxaa saaran waxaa ka mid ah ilaalinta ummadda diinteeda iyo maamulidda danaheeda adduunyo oo u maamulo. Diinta ummadduna ma jiri karto oo waxaa kow ka ah akhlaaqda iyo habdhaqanka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, xilka iyo mas'uuliyadda ummadda loo qaadina laga soo baxo, meelaha noocaasana aan la oggolaan in, maxaan ku idhaahdaye, waxaasoo kale ay si caama u dhacaan oo public ah, oo meelaha magaalada hoteellada ugu waaweyn lagu qabto oo si dadka ay u jeedaan ay u dhacaan. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa inaannu nahay ummaddee Akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo habdhaqankeeda midnaba aan, maxaan ku idhaha, dan laga lahayn. Ilaahay ha looga cabsado oo ciddii xil ay ka saaran tahay mas'aladaas xil ha iska saareen. Mujtamaca naftiisuna waxaa la rabaa masaa'ilka noocaasa in la naqdiyo. Runtii social mediaha aad bay dadku u ridiyeen oo uga hadleen oo uga xumaadeen waxaasoo kale inay dhacaan. Ficilkaas oo kalena dadka waa laga rabaa inay ka hadlaan oo ay baraha bulshada iyo miidiyaha kaleba u isticmaalaan oo yidhaahdaan Ilaahay ha laga baqo, oo dadka la waaniyo, oo ciddii garanaysa dadkaas si gaara loogu naseexiyo. Waa dad muslimiin oo kolley wax ka qaldan yihiin. Dadka goobaha leh naftooda si gaara loogu naseexeeyo. Kollay nasiixooyinkii gaaray iyo talooyinkii waxaad mooddaa inaan lagu anficin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fi dunya waalaakhiraba inuu ina sugo. Xil baana ina ka saaran diinteenna, innagaana layna ka rabaa mas'uuliyaddaas. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaa ka mid ah xalay wixii Garowe ka dhacay oo bulshadu badanaaba ay ka warhayso, gabar inay wax loo bixiyey bandhig faneed magaaladan ay ka dhigtay, asturkii iyadoo iska dhigtay inay bandhiggaas dhigtay, meel walba laga daawanayo, dad ay ka qayb galeen, goob ganacsi lagu dhigay, ciidankii ammaanku uu ilaalinayay. Arrintaas horta waa nasiib darro inay wakhtigan ku soo beeganto. Waa mare waa diin la'aan oo diintii Ilaah baa meel lagaga dhacay. Waa akhlaaq la'aan, ummadda akhlaaqdeedii la burburinayo. Waa xishood la'aan, waa amni la'aan. Maxaa yeelay meeshii Ilaahay lagu caasiyo amni lagama helo. Sidoo kale dadka damiirkoodii iyo diintoodii ayaa bulshada lagu soo duulay, waana midda keentay runtii dadku inay ka xumaadaan oo wax allaale wixii iimaan uu ku jiro arrintaas ay ka xumaadaan, oo meelaha wax lagu qorqoro oo dhan bulshadu ay tuftay waxaas iyo wax la midka ah. Waxaas horta inayna ku soo laabtaan wakhtigan, iyadoo la og yahay dadka badankiisu ay og yihiin waxyaalihii dowladdeennii hore burburiyey kow inay ka ahaayeen akhlaaq xumo. Maxaa yeelay markii ammaanada lagu ciyaaro, daacaddarradu ay badato, fuxshigu uu bato, sinadu ay badato, dowladdaasi mujtamacaasi waa burburaya. Heesaha iyo waxyaalaha la tumo shicaar bay u ahaayeen kacaankii sida la ogaa, hubka ugu horreeya oo bulshada uu ku dhumiyo bay ah. Wixii oo dhanna innagoo arkaynay isla dumeen. Maanta magaalada Garowe iyadoo amni haysata, iyadoo aynu ognahay sidii quruxda badnayd oo xafladdii meel walba laysaga yimid ay ku dhacday oo amniga ah, in meeshaan Ilaahay uga shukri niqi lahayn abaalkeedii uu noqdo gabdho issoo qaawiyey oo da'yartii, wiilashii iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii halkaas hortooda ay iska ruxaan oo fisqiga ay ka sameeyaan, nicmadii Ilaahayna siiyey oo laga abaalka dhacay wey. Waxaas iyo waxa la midka ahi inay shareecadeenna aysan ku bannaanayn oo ay xaaraan tahay, bulshadu waa ka dherigsan tahay. Inta iimaanka leh Qur-aanka Ilaahay ku xarimay, xadiiska nebiga ayaa nebigeena ku xarimay sala allahu calayhi wasalam. Wa min annaasi man yashtari lahu alxadiidu liyudila can sabiili illaah. Taqriiban mufasiriintii muslimiintu laga soo bilaabo asxaabtii Cabdulaahi ibni Mascuud, Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Jaabir, Cikrima, Xasan Al-Basri, Mujaahid, kulligood waxay ku tageen inay aayaddaas ay ka hadlayso alghinaa, heesaha inay ka hadlayso. Allah uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahu alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Dadkii waxaa ka mida qayb iibinaya war baatiloo beena bay dadkii ay iibsanayaan ama ay iib geynayaan si ay dadkii ugu dhumiyaan cilmi la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Kuwaasi waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin Cadaab dullaynaya. Saasay mufasiriintu ku fasireen heesaha aayaddaas. Mar kale aayaddii wastafsis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaariku fi lamwaali waalawlaad bisawtika. Saasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen sawdka shayddaanku waa heesaha. Sawdka shayddaanku dadka uu ku dhuminaya kow heesaha ka ah, dadkaas aan akhlaaq lahaydin ay qaadayaan. Afarta madhabadood, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, Abu Xaniifa, Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Maalik, waa isku waafaqsan yihiin heesahaas markay muusi leeyihiin oo sidaa loo tumayo inay xaaraan tahay. Bal culimmada in badan waxay soo rareen inay tahay ijmaac culimmada muslimiintu aysan u kala leexan inta warkooda la qabto arrintaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis cadcad buu ku xarrimay. Wakhtigaanoo kale nebigu uu ka sii warramay, layakuunuuna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasifa. Waxaa imaan doona ummaddeeda laga heli doonaa qaar xalaashan doona wixii Ilaahay xarrimay. Oo maxaa ka mid ah? Zinadii baa ka mid ah, khamradii baa ka mid ah, waxyaalaha la tumaa ka mid ah. Macaasif maxay tahay? Waa heeso muusi la tumo weeye. Kulli culimmada xadiiskaa fasira oo isku waafaqsan yihin. Xadiiskaa Imaam Bukhaari baa soo saaray, asaxu lkutubi bacda kitaab illaah. Axaadiis kaloo dhowroo saas nabiga uga sugnaatayna waa jiraan sala allahu calayhi wasalam. Arrinta halkaas shareecadeennu dhigtay in si calan ah oo aan qarsoodi lahayn, iyadoo mujtamacu uu ka xoroobay markii kacaankii uu tegey, waxyaalaha mujtamacu uu ka xoroobay ka mid ahay oo la tufay dadkii markii diintii la bartay in badanoo ka mida Ilaahay loo noqday, wixii la tufay bay ka mid ahay. Bacda 30 sano in la soo celiyo maanta oo si calana weliba bannaanka loo soo dhigo. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda oo dhan qofku hadduu dembaabo Ilaahay xaggiisa waa laga cafinaya, ilaa kuwa xumaanta iyo macaasida bannaanka soo dhigta mooye. Xadiiskan wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam nin intuu habeenkii xumaan sameeyo subaxdii ka sheekaynaya oo kale wey, xalay waxaasaan sameeyey. Bal ka warrama markuu qof xumaanta samaynayey warbaahintii o dhan u yeertay si inta meesha ka maqan keliya aysan dembaabine ummadda o dhan ay ula dembaabto. Facebook iyo meel kastoo wax la geliyo la geliyey oo le arkaayo xumaantaasaan samaynayaa, asturkii iska dhigay, akhlaaqdii iska dhigay, xishoodkii iska dhigay. Arrintaa horta inay dhacdaa nasiib darray ahayd, mar kalena waa inaysan soo noqon. Waxa waxaasoo kale wata horta in la soo dhoweeyo waa xaaraan, in guryaha laga kariyo waa xaaraan, huteellada ay wax ka tumayaan in laga karaysto waa xaaraan. Waa la dembaabayaan dadkaas, waxay noqonayaan dad xumaanta ugu kaalmeeyey. In la casumo oo waddanka la keeno waa xaaraan. Xadiiskii saxiixa bal nebigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii ay ka mid man dabaxa, lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man hayara manaara alardi. Dadka Ilaahay lacnaday waxaa ka mid ahaa man aawaa muxdian, qof dembiile ah, qofka hoosta gashaday Ilaahay caasinaya, qofka soo dhowaystay oo dumaya oo soo dhowaynaya, lacnad Ilaahay baa ku dhacday. Waxa waxaasoo kale ah kulligan waa inaan ka hor tagnaa. Inay dhacdayna xalay waa nasiib darro, dadkii oo damiirkoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodii lagu soo duulay weeye. Wax hawl yar ma ah, tijaabay ahayd mujtamaca kan qiiradiisa iyo diintiisu meeshay joogto iyo akhlaaqdiisa la tijaabinayo, in carruurteenna, gabdhaheenna iyo wiilalkeenna, wiilasheenna fuxshiga iyo foolxumada iyo zinada, ilayn heesuhu waa bariidu zina. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waa bariidu nifaaq. Qofka heesa aakhirka munaafiq buu noqonaya. Dadka heesaha jecel qalbigooda diintu waa ka baxaysa, qur-aanku waa ka baxaya.
Waxaa in la joojiyo kow xilka ugu horreynta dowladdu saaran yahay waddanka iyadaa mas-uul ka ah. Labada xil oo dowladdu ay qaaday waxaa weeye ximaayatu diin wa siyaasatu dunya. Diintaa horraysa, dadka diintooda in loo ilaaliyo kow. Horta dowladdu waxaas inay magaalada ka dhacdeena iyagoo arkaya waa nasiib darro. Weliba la yidhahdo ciidankii dowladda ilaalinayay, ciidankii la rabay akhlaaqda iyo amniga ummadda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda inay ilaaliyaan, akhlaaq xumo meel lagu samaynayo inay waardiye ka qabtaan waa nasiib darro. Sidoo kale isnimada, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, kulli xil baa ina ka saara. Waxaas iyo waxa la mida qof waliba intuu ka hortegi karo inuu ka hortago, afka in lagaga hortago, in maxaanku idhaahday ciddii mudan in la gaarsiiyo, in laga hortago. Tijaabay ahayd, mashxab baa layna geliyey. Mashxabka waa la yaqaanaa baan u malaynaya, raashinku noocuu yahay marka la ogaanayo. Mashxabkaas yuusan guulaysan Ilaahay dankiisa.